Shirkoodani jirayd way goo dhaweyta si wada jira ugu qabteen xarunta garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Xubno ka mid a hurmuudka garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay ku beeniyeen war ka soo yeedhay xubin hore uga tirsanaa garabka dhallinyarada oo hore u shaaciyey inuu iska casilay xubinnimadii uu ka ahaa garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Haddaanu nahay garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, waxaanu halkan ka caddaynaynaa oon bulshadana u sheegaynaa inaanu jirin guddoomiye garab dhalinyaro heer qaran oo xisbiga iska casilay. Garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani ilaa hadda lama dhisin. Waxaa lagu jiraa qabanqaabadii iyo qorshihii shirweynaha xisbiga ee dhallinyarada heer qaran oy ka hadhantahay muddo 2 bilood ku siman oo aan ilaa hadda la cayimin. Inanka iscasile wuxuu ka baxay guddi la idhaahdo technical committee oo guddiga qabanqaabo iyo qorshe ah oo loo sameeyey inay soo qorsheeyaan qabsoomidda shirweynaha dhallinyarada heer qaran. Hadda waxaa la wadaa sidii loo unkilaa guddoomiyeyaashii iyo garabyadii dhallinyarada gobollada. Marka taa laga gudbo ayaa la sameynayaa garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, shirweynahana lagu dhawaaqayaa. Waxaa wax caadi ah in xubin ka mida xisbi uu ka tago oo u diga rogto xisbi kale isagoo raacaya dana kale, laakiin waxaa ceeb ah xil iyo mas'uuliyad qofka aan loo igman inuu la wareego oo uu la guuro. Taana waxaa mas'uuliyaddeeda leh xukuumadda oo dhabarka taabatay xubnaha digarogtay, iyadoo hantidii ummadda ku bixinaysa, cashuurtii dalka ku bixinaysa sidii asxaabta ku furfuri lahayd, dadka hanka yar ee hunguri raacaana ay u kaxaysan lahayd. Xukuumaddu waxay u tafaxaydatay dantii qarankana kaga mashquulshay kharash ku bixinta xubnaha malaa-awaalka iyo shakhsiyaadka dhaqaale doonka siday u hanan lahayd oo ay u odhan lahayd mucaaridkii ka soo baxeen. Taasina waa ayaandaro iyo ayala-aan qorshe iyo shaqo abuurid. Waxaaba ayaandarro iyaduna ah wasiirka madaxtooyada oo dhallinyarada la taag dara shaqala-aanta ee soo qalin jebiyey ku sii diganaya inta uu sameeyo casuumadayo cashooyin kaga dhex baanaya oo tirinaya horumar dhalanteeda oo aanay waxba ka jirin. Dhallinyaradu cashada xaq bay u leeyihin oo waa cashuurtoodii, laakiin waxaa looga baahnaa oo ka muhiimsanayd wasiirka madaxtooyadii intuu casho intuu u samaynayo dhallinyaradu kaga dhex baanayo, isagoo 20 20 iyo 5 5 wixii shaqo loo helaya ka sheego oo shaqo geeya inta dhallinyarada ugu sarreysa jaamacadaha iyo inta kaleba, oo qorshe xukuumadeed la yimaada madasha uu cashada ku fidinayo.
Waxaan leeyahay de malaa xukuumadda khiriiqdeeda ugu dambeysay marisaayo, marba meel bay ku rufanayaanoo dee qofku markuu dhimanayo uu galgashaa, galgashadii malaa dhalinyartii bay usoo dhigteen. Waxaan leenahay iska adkaysta, 7 bilood baa hadho, way soconayaan maamulkii. Iyakaa odhan jiray udub bay tahriibisaa tagine. Maanta waxaan leenahay Kulmiyuu tegayayo, dalku nimcuu noqonayaa, iska jooga dhalinyarta. Xabad xabad iyo qof qof na waxba noo noqon maayo. Dhalinyarta badanoo xisbiga Wadan haysto ayaa ka mid a. Maanta Wadani waa xisbiga keliya loo ogyahay inuu noqonayo insha Allahu billahi tacaala maamulka bedelaya maamulka nimka ee fadhiidka ah.
Wadani amaanu ka cambaareynayna walaalkay Dayib oo sheegtay xil aanu haysanin amba title aanu haysanin oo ka mid ahayn dee dhalinyarada meesha joogta. Waana ayaan daro amba sumcad daro amba sharaf daro qofku wax aanu ahayn inuu iska dhigo. Waxa fiican waxa lagaa dhigay lagu ogay inaad sheegato, ee waa khalad waxaan lagu ogay inaad sheegato. Xukuumad midda kale aanu ku darayna waxa weeyaan xukuumaddii dowladdii dee lacagtii looga baahnaa inay masaakiinta wax ugu qabato, waddanka wax ugu qabato, ma qurux badna inay mucaaradka ku baabiiso, ay kolba u adeegsato dhalinyaradii waddanka lacag kusoo jiidato. Dhalinyarada waxaan leeyahay xukuumaddan yaan lagu habayaabin, way sii socotaa, waa la ogaaday waxay tahay, warkeedoo dhanna waa la hayaa inay dhalinyaradii waddanka ay ka tahriibisay airportka Hargeysa, Cigaal International Airport, inay dhalinyaradii waddanka uga tahriibisa maalintii walba 30 30 qof. Warkeeda waa la hayaa. Ay magafiyu raaxaynaysa, lacagta magafa ayagu qaadanayaan, ma wax kaloo hadhay iyagu dhalinyaradii iibsanaya. Waxaan leeyahay wasiir Xirsi, waxaan u sheegaynaa dhalinyarada adeegsanayso aad kolna Gabiley ku dilayso iska daa. Dhalinyaradu dhamiir ha yeeshaan, dhiig ha yeeshaan, ha ka dhiidhiyaan xumaanta lagu sameynayo. Kulmiye wuxuu yahay waa la ogaaday, mar dambena cid ugu celimayso, mar dambena dooran mayno insha Allah. Xisbi weynaheena Wadani ee imakana dhalinyarta waxu qabto, dhalinyartuna waxay yihiin war looga hayo, kaasunbaa wax inoo qaban karaa.